Fartaag. Muuqaalkan waxaa laga duubay intii uu miir qabay uunan ku biirin kambaniga Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu aaminsanaa Gado inay Jubbaland tahay, ahaa doonto, oo aynan dhici karin in Jubbaland laga jaro Gado. Wuxuu ku celcelin jiray in haba yaraatee riyo maalmeed ay tahay qofka maanta aaminsan Jubbaland baan ka jarayaa gobolka Gedo. Fartaaggii shalay sidaa aaminsanaa, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbalandna sidaa u sheegayay, ayaa maanta wuxuu leeyahay musharax baan ahayo, waxaa la iga dhigayaa madaxweynaha Jubbaland ee Gado. Waxay qayb ka tahay kooxda talada dalka haysa riyo maalmeedka ay ku jiraan. Isla hadalkii uu Fartaag shalay ummadda reer Jubbaland ku lahaa ee uu ku caddaynaya Gado inay tahay Jubbaland, islamarkaana aan laga jari karin, isla go'aankaasaa hor yaalla. Qof kastoo reer Jubbaland ama reer Geda ah muuqaalkii Fartaag ayuu haystaa, waa loo shidayaa. Hadduu yidhahdo musharax baan ahayo, Gadan tegaya, New Jubbaland aan isku sharaxaya, muuqaalkaana loo shidaya. Kani soo adiga maaha? Soo adigu Fartaag ma tii? Shalay maxaad ka lahayd shacabka reer Jubbaland hortooda? Xitaa hadallada Fartaag ka soo baxaya afkiisa, Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, ayaa ka yaabay sida xaqiiqda iyo xaqa uu Fartaag uga hadlayo. Sidaad ka dheehateen muuqaalkii Fartaag, madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay waday in New Jubbaland ay ka dhisto gobolka Gedo. Qorshahaasi wuu socday. Garbaharey ayuu qorshuhu ahaa in saldhig looga dhigo. Madaxweynuhu 20 cisho ayuu u qabtay siyaasiyiintii saaxiibadii ahaa, ha laga howlgala ayuu yidhi. Isla markaana muddo 5 maalmooda oo 2 maalmood hadda ay naga dhammaatay ayuu qorshaha u ahaa in la soo saaro jadwalka habka loo maareynayo doorashada ka dhici doonta Garbaharey. Laakiin war baa ka dambeeyey, war baa ka dambeeyey. Isla markiiba qayladhaana waxay ka timid dowladaha Etoobiya iyo Kenya. Waxaa lagu yidhi: madaxweynow, haddii aad maamul aan Jubbaland ahayn Gado aad geyso, dhibaatadii ka dhalata gobolka Gedo adaa lagaala xisaabtamaya, adigaa lagaala xisaabtamaya. Shaqaaqo kastoo amni darro ah oo saamaysa xadka Soomaaliya iyo Etoobiya ama xadka Soomaaliya iyo Kenya, madaxweyne, adaa ka mas-uul noqonaya. Markuu arkay qayladhaanta Etoobiya iyo Kenya oo aynan sahlanayn inuu madaxweynuhu hadda u bareero oo uu magaalada Garbaharey uu geeyo maamul, qorshihii waa uu bedelay madaxweyne Xasan Sheekh. 24-tii saace lasoo dhaafay, madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibadii wuxuu u sheegay, waa kuwii la karkarinaya barnaamijka New Jubbaland, wuxuu ku yidhi: ka warrama haddaan ka dhigno guddoomiyaha gobolka Gedo iyo degmooyinka gobolkaasi uu ka kooban yahay, haddaan dad u magacaawno, ka warrama dadka aan u magacaawno guddoomiyaha gobolka iyo degmooyinka Gado ay noo fuliyaan howlahayna doorashada, annagoo Jubbaland u daynayna madaxweyne Axmed Madoobe? Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi: New Jubbaland waa iska dhaafaynaa, waxaan magacaabaynaa guddoomiyaha gobolka Gedo, waxaan magacaabaynaa degmooyinka gobolka Gedo ayaan u magacaabaynaa dad annaga naga wakiila. Kadibna waxaanu samaynaynaa in doorashadii aan rabnay, isdiiwaangelintii aanu rabnay, halkaa aan ka bilowno, waxna Jubbaland magaceeda aan faraha ka qaadno, maamul gobolkaasi ka tirsan hawsha ha noo qabto, aynu arrinteenna qaabkaa ka dhigno. Waxaadna moodaa hadda doorashadii iyo New Jubbaland in ay ka tambadisay hadda hawsha guddoomiye iyo degmooyinka oo loo magacaabo guddoomiyeyaal, taasoo ka dhigan in aan loo baahnayn hadda New Jubbaland, keliya maamulka gobolka Gedo ay dowladdu ka samaysan karto sida ay rabto. Waa qorshaha ugu dambeeya ee xaaladda Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolka Gedo. Laakiin mid iga qora: Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, qofka dagaal la gala isaga keliya ka soo hara. Madaxweyne Xasan Sheekh laba jeeray dagaalameen. Waxay dagaalameen 2012, dagaalkooduna wuxuu soo afjarmay 2015, teeramkan teeramkii ka horreeyey. Wuxuu ku kalifay Xasan Sheekh inuu Kismaayo iska dhiibo 12-kii Sebtembar 2015. Dagaalka labaad ee hadda muddo sanad ah ayuu Xasan Sheekh dagaal ku waday Axmed Madoobe. Ugu dambaynna arrintu meeshay ku biyo shubato waan ognahay. Xasan Sheekh wejiga labaad ee dagaalka uu hadda Jubbaland qorsheynayana, bal muuqaalkan waad igu xasuusan doontaa, waxba kama qaadi karo Axmed Maxamed Islaam, waxba kama qaadi karo. Anigu maahi qof Axmed Madoobe qabiil ku difaacaya, waxaan ahay qof ka run sheegaya xaqa iyo xaqiiqda. Axmed baa soo hari doona. Waxaad markhaati ka noqon doontaan Xasan Sheikh oo mandateku ka dhammaaday.
Axmed oo weli jooga Kismaayo, waktina uu ka galay Xasan Sheekh, dhaqaalena ay uga baxday. Hadduu aniga taladeeda maqlayo Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahaa waxba lacag gadaha iska gelinin. Axmed Madoobe waa soo hari doonaa, isagaana Jubbaland hogaami doona. Waa ku daalaysaa, ma taageersani, ma aaminsani inay guul ka imaanayso duulaan mar kale Jubbaland lagu qaado, waana xaqiiqda dhabta ah ee aan laga tilaabsan karayn. Laakiin Xasan Sheekh tala ma maqlaya. Waxaa waalaya kuwa mar kastaba ka faa'iidaysanaya go'aanadiisa qar iska tuurnimo ee aanan xaqa waafaqsanayn. Waa loo sacabatumayaa qoladan horgallada ah ee Xasan Sheekh la socdo, qabiil walba leh. Madaxweynuhu hadduu sidii sicii oo kale u qayliyo, waxay leeyihiin madaxweynuhu cod macaana, madaxweynuhu go'aan fiicana, madaxweynahan oo kale ma jiro. Qarkay kasii tuurayaan. Ugu dambayn markuu fashilmana ayaga ayaa ka hor imaanaya oo ma lahaan doono cadow aan iyaga ahayn. Yaa la taliya 70 jirka? Yaa la taliya? Yaa la taliya? Bal wixii kusoo kordhaa xaalka Jubbaland waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad ka daawan doonto insha Allah Facebookiga pageka Cabdulaahi Balwaan ood hadda barnaamijkan aad ka daawanayso, ama YouTube-ka la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan. Labadaasi qaybood ayaad barnaamijyadeeda kala socon doontaa xaalka Jubbaland iyo wixii kusoo kordha. Muqdisho, siyaasiyiintii mucaaradka.
Meeshaa geli laheedana laydinka raba. Hawshu kaftan waa soo dhaafta. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa. Maalin walba adoo jiifa oo hotel jiifa lacag $1,000, $2,000 xaaraan ku qaadataa waa kugu filnaa weyse. Kuwa kale oo jagada ku haya caayda, meeshaa geli laheedana laydinka raba. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegayna.
Ku dhowaad 24 saac kadib dhaartii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, maxaa ka hirgalay? Sheekh Shariif waa u dhaartay, wuxuuna sheegay weliba, wuxuu yidhi siyaasaddu sheeke iyo kaftan waa ka gudubtay. Wuxuu yidhi meeshaad geli laheedeen ayaa la iska rabaa. Waa fariin adag oo ku socotay taliska Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada u qaabilsan aflagaadada oo isugu jira mas-uuliyiin kuraasta ku ilaashada cayda siyaasiyiinta mucaaradka iyo dad shacaba oo biil ku qaata aflagaadada siyaasiyiinta mucaaradka. Sheekh Shariif waa u dhaareeyey. Dhaartii Sheekh Shariif iyo meesha ay ku dambayso. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed markii la arkay inuu dhaartay, ilaa xalay ilaa xilligan aan kula hadlayo hoygiisa waxaa buux dhaafiyey dad isugu jira siyaasiyiin dhaqan oo ka soo jeeda beelaha Hawiye, gaar ahaan Abgaal, Mursade iyo Habargeder, Senator Dhegdheer, Mahad Maxamed Salaad, rag kale oo iyaguna siyaasiyiin oo ka soo jeeda beesha Abgaal. Cid hartay haba yaraatay male, gurigiisii baa la jooga, waa la baryayaa. Shariif Sheekh Axmed waxaa la rabaa mar kale in qabiil ahaan lagu dejiyo. Kooxdan Xasan Sheekh Maxamuud markay caytamaan oy kululeeyaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, halka arrinoo lagu deji karo waa in odayaal loo diraa, sidan oo kale la demiyaa, haddana la daaraa, la demiyaa, la daaraa. Ma maqlaysid intuu Shariif xanaaqsan yahay qof ka mida kooxda Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaabaya ama Shariif u jawaabi karoo Muqdisho jooga ma jiro. Laakiin odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintu markay dejiyaan Shariif Sheekh Axmed ayaad haddana maqlaysaa wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo ragga kale oo Xasan Sheekh u adeega iyagoo Shariif wax ka sheegaya. Laakiin madaxweyne Shariif waxaan leeyahay, madaxweyne, annaga waa ku taageersannahay, aniguna waan ku taageersanahay. Maalin walba inaad xanaaqdo oo haddana aad degto ood xanaaqdo, kooxdan Damujidiid faa'iiday u tahay. Hal talaan ku siinayaa, Shariif Sheekh Axmedow: madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu kursigan qoray caaladii bay ku koreen. Badbaado qaran waxaa looga deji karaa badbaado qaran. Wallaahi inuusan Xasan Sheekh wadahadal ku degayn, wallaahi inuusan ku ogolaanayn doorasho hadduu arko wadahadal iyo hunu hunu. Sheekh Shariifow, berri howl ku sugaysa, maanta dhulka ha dhigin. Taladaasaan ku siinayaa. Bulshada Soomaaliyeed ee aniga barnaamijyadeeda ku xidhanna waxaan u sheegayaa, hoyga Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda waxaa ku sugan dad la arko markuu madaxweyne Xasan Sheekh xaaladdu ka xun tahay, Hawiye ordayaa la arkayaa oo wax dejinaya. Maalintuu Xasan Sheekh dulmiga wado uu dadka dhibaataynayana, kuwa sheegta magaca Hawiye ee dadka dejiya lama arko. Maantoo kale ad arkaysaa iyagoo xusol duubaya. Maalintuu ku xadgudbayo ummadda Soomaaliyeedna ma arkaysid odo dhaqan oo Hawiye oo hadlaya, ganacsado Hawiye oo hadlaya ama siyaasi Hawiye oo ordaya oo wax xallinaya ma arkaysid. Maalin kasta marka dhibaatadaasaa taagan. Muqdisho laba ninay u shidan tahay, awood iyo shacab. Waa laba nin oo keliya, waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Shacbiyad iyo awood bay Muqdisho ku gelgeleen. Waxaad arkaysaa hadda kuwa u shaqeeya taliska Xasan Sheekh oo iimaanka ka kacayo, xaalkoodu Ilaahay og yahay oo biilkaa lagu siiyo cayda mas-uuliyiinta mucaaradkoo Shariif ku dhegan ama Khayre ku dhegan ayaad ku arkaysaa baraha bulshada. Ujeeddo kale ma jirto. Madaxweynuhu markuu yaabo uu arko Shariif oo hanjabay oo dhididay, mar haddaad aragtaan Sheekh Shariif oo dhididaya, wadaadku meel xunay ka maraysaa. Waana sababta keenaysa hadda in dhaqankii inta la hoos galay la leeyahay Shariif naga soo barya oo soo tuugtuuga oo waxuun usoo sheega. Hal arrin bay arrintu ku biyo shuban doontaa: mucaaradka haddii mar kale la damiyo oo loo damiyo sidii loo damiyey 26-kii bishii Sebtembar, mucaaradow waa jabteen. Laakiin haddaad iska dhicisaan kuwa magaca Hawiye sheegta ee markuu xaalku xumaado keliya la arko, ama markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladdu ka xun tahay keliya la arkaa, qoladaas ma arkaysid. Maalintuu Xasan Sheekh shacabka ku xadgudbayo, shacabka Muqdisho, kuwa Jubbaland, kuwa Puntland, ma arkaysid iyagoo dhahaya "Madaxweynuhu joog", iyagoo dhahaya ma arkaysid. Waxay ogol yihiin inuu madaxweynuhu shacabka ka burburiyo hantidooda. Waxay ogol yihiin inuu madaxweynuhu masaajidyada dumiyo. Waxay ogol yihiin inuu madaxweynuhu isbitaalada iibsado. Meel kastoo Muqdisho ka mida in la gado. Qoladan magaca Hawiye ku qaraabta ee dhaqan iyo siyaasi isugu jira waa ku qanacsan yihiin. In la dulmiyo shacabka Jubbaland ay ku qanacsan yihiin. In la dulmiyo shucuubta Puntland ay ku qanacsan yihiin. In la dhibaateeyo shacabka caasimadday ku qanacsan yihiin. Laakiin maalintay arkaan inuu Madaxweyne Shariif xanaaqay, in Ra-iisul Wasaare Khayre meel xun ay ka marayso, in Mursadiyo Harti Abgaal ay kaceen, labada reer ee Hawiye ugu baawarka adag waaye, Hawiye Mursade iyo Harti Abgaal. Inta kale waa iska waa un wax yar oo dee inta badan aan la tiri karin xitaa oo aan awood badan ku lahayn caasimadda. Caasimaddu waa Harti Abgaal iyo Mursade, micnaheedu waa Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed. Labadaa nin marka mar kastay kacaan Hawiya loo diraa, Senator Dhagdheer iyo Mahad Salaad iyo imaamka Mudulood iyo ugaaskan Mudulood iyo waa loo diraya. Markaasuu Shariif waxaa la leeyahay: "Sheekhaygii, sheeqayniyo, wadaadkii Hawiyaa tahay, madaxweyne qaranaa tahay, Muqdishoad usoo hiilisay, adigaa tuuta u xirtay, caasimaddii waqtiyaad gelisay, caasimaddii aad waqti gelisay inaad dagaal gelisay waa laga fiican yahay. U samir, u samir, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, u samir." Markaasuu degayaa Shariif. Khayrow, curadkii Hawiyaa tahay la leeyahay, waa la dejinaya. Dagaalka mar kalaa lagu bilaabaya. Taariikhdu waxbay qortaa. Kooxdan Damul Jadiid iyo siyaasiyiinta mucaaradka hal hadafaa dhex yaalla. Kooxdan Damul Jadiid waxay rabaan kursigaas in la iska fadhiyo, sharcina aan lagu dhaqmin, cid alle iyo ciddii sharci sheegtana la weeraro, lagu xadgudbo, la hujuumo. Maxaa lagu haystaa hadda Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam? Wuxuu diiday damaca iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Dembi kalou galay ma jiro. Maxaa loogu handadayaa New Jubbaland aan kugu dhinac dhisaya? Maxaa shalay Puntland lagu haystay? Maxaa loo kala qaybinaya shucuubta iyo dhulka Puntland? Anigu jiritaanka Puntland aan taageersanahay, shaki uusan taa kaa gelin. Midnimada Puntland waa midnimadayda, midnimada Puntland waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ma rabo in la dulmiyo Puntland iyo Jubbaland. Ujeeddadu maaha inaan anigu qabiil ku difaacayo. Qofka aad arkayso Puntland weeraraya oo Jubbaland hujuumaya wuxuu la dagaashan yahay federaalismka, wuxuuna rabaa inuu dalka dib ugu celiyo nidaam aanan xishoon, dhaqaale mooyaane wax kale aynan ka maqnayn. Waana qaabka imika ay wax u socdaan. Waxaa wanaagsan bulshadu inay kala ogaato qolo ku taagan nidaam aan ahayn nidaam kala dambayn iyo sharci ah, oo ku taagan keliya in wax la dhaco, waxna la dhibaateeyo. Waad aragteen, isma maqlaan. Bilowga barnaamijka waxaan idinku maqashiiyey wasiirka amniga gudaha Fartaag oo marna leh Gedo Jubbaland kama go'i karto, marna leh Jubbaland iyo Gedo waa laba maamul. Waxay ku tusinaysaa qoladan aqlina u saaxiib ma ah, mudnimo ummadda Soomaaliyeedna ma danaynayaan, dalkan inuu burburano iyagu dan iyo heella kama laha, dhaqaalahaasaa u daran. Waxaa la isku dayaa marka in qabiil lagu kiciyo shucuubta magaalada Muqdisho. Haddii ay mucaaradku diidaan wadahadalka hadda caasimadda ka socda ee lagu dejinayo Khayre iyo Sheekh Shariif, waxaa la qorsheynayaa caawa in Muqdisho la soo geliyo Ciidan maleeshiyaada oo isla dowladdu ay hubka siisay oo loogu talagalay berrito inay carqaladeeyaan dadka taageersan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dulmiga caasimadda ka socda. War hala foojignaado, xaalku meesha ayuu taagan yahay. Bal wixii kusoo kordha marxaladda Muqdisho, hawsha New Jubbaland iyo dhismihii fashilka ku dhammaaday, xaalka dhaqdhaqaaqa caasimadda, weerarka lagu hayo Axmed Maxamed Islaan, xaaladda guud ee siyaasadda dalka, waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan iyo Facebooka Cabdulaahi Balwaan. Waa labada qaybood ood barnaamijyadeeda mar walba aad ka daawan karto. Haddaad doonayso YouTube-ka inaad booqato ood Facebook iga daawanayso, qaybta kore ayaa linkiga aan soo dhigay, halkaa ku dhufo, ka mid noqo, subscribe saaro channelka Cabdulaahi Balwaan si aad uga mid noqoto saaxiibada YouTube-kaasi ku xiran, barnaamijyadana la jaan qaada. Nabadgelyo.